Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan channelka Cooking with Zuli ku xiran, waana isalaamay, salaan kasoo go-da kashiilaabta. Asxaabta qaaliga ah, marti cusub ayaa nagu soo korodhay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay martideena cusub noo soo dhawaada, minanka minankiina weeyaan. Insha Allah naguma khasaari doontiin, wax badan ayaana naga faa-iidi doontiin. Adiga ah maanta saad u aragtiin ya Cooking with Zuli wax sameys kuma jirto maanta. Maanta maxaa ku qoran bal doorshadaas? Yaa bal ila arka bal asxaabay. Maanta doorshada waxaa ku qoran "Thank you Adna Hina". Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta asxaabta qaaliga waxaan u mahad celinaynaa Adna Hina. Waxaan leeyahay baayo, waa mahadsan tahay, jasaakullahu khayr, khayr badan Allaha kaa siiyo. Aad baad u mahadsan tahay saa ii soo dhaweysay, aad baad u mahadsan tahay saa channelkaada asxaabtaada oo la qaybsatay. Waxaan ku leeyahay jasaakullahu khayr mar labaad iyo mar saddexaad. Allahan i barakeeyo adiga iyo familigaada. Asxaabta qaaliga ah, Adna shaqo fiican ayay qabatay, walaalaheed ayay garab siisay, eena garab istaagtay inta YouTube leyga yar inay soo kiciso oo iyagana sifa yacni beri dadka soo kacaya anakana aan usoo kicino. Maasha Allah, waa arrin aada lagu farxo, aad baan ugu faraxna walaasheena. Keligay ma aha, dad badana aad saan aan ugu farxay, maasha Allah. Waxaan leeyahay walaasheena qaaliga ah, maasha Allah, xil aada u weyn baa qaaday, xilkan Allah kuu fududeeya ayaan ku leeyahay. Garab qabashada runtii waa taan u baahannahay, ajnabigana aad ay isku garab qabtaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaaliya inaan isgarab qabano, adinkana daawanaysiin insha Allah inaa xitaana garab qabatiin oo daabashada nagu caawisiin, share noo dhahdiin Facebookyaha iyo meelaha kale oo publica aad haysatiin ama waxyaalaha ku sheegaraysiin, familiyaashiina aan la qaybsatiin, sifa yacni anakana aan usii ballaarano sida ajnabiga camal. Marka walaalahena qaaliga ah, ajnabiga runtii waxay nooga fiican yihiin waxaa weeye hadday arkaan, matalan waxaan iga soo qaaday channel Carab, hadday arkaan qof Carab ah way u istaagayaan, way siinayaan maarata, way u daawanayaan, subscribe ayay siinayaan, like ayay siinayaan. Maasha Allah, aad bay isku garab qabtaan. Marka anakana waxaan rajeynaynaa inaan saa iskugu garab qaban doono oo garab isiin doono insha Allah. Qof Soomaali Soomaali markuu arko inuu garab dhaafaynin, uu garabkii looga baahan yahay uu siin doono insha Allah. Ilaahay idinkiisaas ayaan rajeynayaa. Tayda qaaliga ah, insha Allah walaasheena ininkana u taga, soo booqda ya insha Allah. Subscribe hadduu adna ku ahayn, insha Allah walaasheena ku dhiirageli. Waa abaayo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah, oo qalbi aada u wanaagsan. Marka haddii adiga kugu cusub tahay, inkastoo abaayo maasha Allah ay tahay abaayo caan oo aada loo garanayo, laakiin haddaad aqoon u lahayn, fadlan u tag channelkeeda, subscribe u sii, gambaleelkana u furta insha Allah. Ilaah haddii idmo. Waa intaas, waa in la isku dhiirigeliyo ma aho sida iyada noo dadkeeda noogu dhiirigelinayso, anakana waa inaan dadkeena ku dhiirigelinaa inay u tagaan insha Allah. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, meel kastoo adduunka ka joogtiin, aan iscaabino, aan garab isiino, gacmahaan isqabano, waayo adiga walaalka ayaa wax ku tahay, walaalkaana adigu wax kugu yahay. Ma aragtaa, hal gacan waxaa la dhahaa waxaas ma goyso, soo maaha? Inkastoo af Soomaaliga aad aan ugu fiicneyn, aan cuntada bas lee kariya ma aho. Waxaan leeyahay walaasheenna aad bay ugu mahadsan tahay, aan u mahad celino. Aad baad u mahadsan tahay adna walaashayda qaaliga. Shaqadaa wadidna shaqo fiican weeyaan, halkaada kasii wad ayaan ku leeyahay walaashay. Waxaan ku leeyahay kor u soco insha Allah, weligaa hoosa usoo degin insha Allah, guul ayaan kuu rajeynayaa insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan tiib adna inta isoo booqatay iyo intaa isoo booqanin, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay insha Allah nin kasta muraadku leeyahay Allah u sahlo. Wajazaakullahu khayr dhammaantiin ayaan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Love you all.
Iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Walaalka kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxunbaad samaysay. Warkayguna waa xusuusin, wanad waa iga dardaaran. Walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba. Walaalka kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxunbaad samaysay. Warkayguna waa xusuusin, wanad waa iga dardaaran. Walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taraay.